Jazaaka Allahu khayr aljazaa ya sheekhna. Labadii su-aalood u dambeysay insha Allah. Su-aashan waxay leedahay, maamo waalidkay ah ayaa waxay mar walba igu qasabtaa in xus ay abaabulayso aan ka qayb qaato, xuskaasoo ah macnaha yacni awowyadii iyo ayayooyinkii dhintay in la xuso sanadkiiba mar. Xuska asaga ah oo ay igu boorinayso inaan ka qayb qaato oo lacag hadday tahay iyo hadday tahay maaragtay maamulkii iyo iskudubaridkii iyo waxkarintii. Haddii aan diidana marka aan ka baqayo waalidkii iyo maaragtay caasintiisa. Sheekhow, maxaad igula talin lahayd arrinka asaga ah? Falyatafadal mashkuuran.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Waalidku horta xaq buu leeyahay, xaqiisuna aad buu u wen yahay. Allana tabaaraka wa tacaala Qur'aanka Kariimka dhexdiisa xaqa Alle tabaaraka wa tacaala oo xuquuqda jirta ugu weyn wuxuu ku xijiyaa oo daba dhigaa xaqa labada waalid. Aayado badan oo Qur-aanka ka mid ah: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana an ishkur lii waliwaalidayk. Allah tabaaraka wa tacaala aayaadkaa wuxuu ku tilmaamayaa xaqa labada waalid sida uu u adag yahay ama u culus yahay, khaas ahaan xaqa hooyada isagu kuma sii jiro, iyo ayeeyooyin iyo wixii ka sii koreeya. Xaqa waalidku uu leeyahay ee marka la siinayo oo in loo ixsaan sameeyo, in baari loo noqdo, in muxuu ahaayey laga warhayo, in hadalkooda la maqlo, inaan la caasiyin, inaan lagu amar diidin, in la xanaaneeyo, khaasatan markay da'oobaan oo duqoobaan oo jilcaan. Iyadu markaasi waxa weeyaan waaba halisba, way kasii xag jirtaa. Muxuu ahaayey xuquuqda waalidku uu leeyahay waxaa la fulinayaa ama la ilaalinayaa intaysan isku dhicin xaq Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Xaq Alla leeyahay hadday isku dhacaan, xaqa Ilaahay baa horreeya markaa. Oo amase masalada la leeyahay wax shareecada khilaafsan oo Ilaahay uusan raalli ka ahayn oo Alla diiday, ama waajib Alla waajibiyey ka tegitaankiisa, ama xaaraam shareecadu diiday samayntiisa, waalidku hadduu ku faro lagu addeeci maayo. Maxaa yeelay xuduuddiisii buu markaa gudbay oo xaqii Ilaahay buu u gudbay. Xaqa Ilaahay baana ka horreeya xaqa waalidka. Marka wixii shareecada khilaafsan lagu addeeci maayo. Ee xuska iyo isu imaadka iyo awowyada iyo meytida iyo mawliidka iyo waxaan la samaynayana wax hadyigii iyo sunnadii nebiga waafaqsan maaha. Kitaab Alliyo sunno nebina way khilaafsan tahay iyo hadyigii saxaabadiiyo salafka. Sidaas daraaddeed waxyaabaha noocaasa ka qayb qaadadkoodu markay ugu yartahay ama waa bidco aad ka qayb gashay, ama heer shirki bayba gaadhi kartaa, oo waxyaabaha lagu samaynayo marar fara badan wax diinta lagaga baxo shirkiyaadaa ku jira oo yacni aad u fara badan. Laba gooroba lama ogola inaad waalidkaa ku ateecdo, inaad ka qayb gashana lama ogola, inaad wax ku bixisana lama ogola. Allah tabaaraka wa tacaala mu'miniinta markuu silfaynaya cibaaduraxmaan tilmaamuhuu siiyey waxaa ka mid ah: waaladiina laa yashhaduuna azuur wa idaa maruu billagwi maruu kiraama. Ma xaadiraan meelaha xumaantiya baadilka lagu hayo, ma xaadiraan buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Zuurka waxaa ka mid ah xaflad kasta, isu imaad kasta, golo kasta oo wax shareecada khilaafsan lagu hayo waa zuur waay. Ruuxa cibaaduraxmaanka ee wanaagsan ee saalixana kama qayb galo. Waalidiinta Rabbi tabaaraka wa tacaala waa ka Qur-aanka kariimka ku yidhi: wain jaahadaaka calaa an tushrika bii maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma. Labada waalid hadday kuugu yeedhaan inaad aniga xaqaygii meel kaga dhacdo ood addoommadiiyo aniga waxna wadaajisood shirki gasho, hadday kuugu yeedhaan ha addeecin buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Warkooda ha yeelin, khilaaf oo ku diid. Laakiin macnaheedu ma la dagaalanba xuquuqdoodii oo dhan wada diid miyaa? Maya. Wa saaxibhumaa fi dunyaa macruufan, adduunyada wixii ah wanaag kula dhaqan, xidhiidhi, wanaag u samee, ixsaan u samee. Laakiin markay timaaddo Ilaahay shareecadiisa meel kaga dhaco, Alla khilaaf oo diinta meel kaga dhac oo Rabbiga ka cadhaysii oo dembi gal markay timaaddo, ha addeecinoo ha ka yeelin bu Rabbi tabaaraka wa tacala. Waxaa loo baahanya marka laba arrimood in la iswaafajiyo. Waalidka wixii xuduudda shareecada aan ka baxsanayn waa lagu addeecayaa.
Wixii xuduudda shareecada khilaafsan oo arrimaha hadda la sheegayo ka mid ah lagu adeeci maayo, lagagana amar qaadan maayo. Wixii kaleetiyo ixsaankii kale iyo dhegaysigoodii iyo daacadii iyo baarini samayntiina waa la wadayaa. Wixii shareecada khilaafsan qodobkaana waa lagu diidayaa, oo sida nebiga ka sugan sal lla alay wasalam, innama ataacatu fi lmacruuf. Sideedaba makhluuq waxaa lagu adeecaa wixii Ilaahay rabo oo macruuf ah, amaa wax kale laguma adeeco. Hadduu sheekh yahay iyo hadduu madax yahay iyo hadduu waalid yahay iyo hadduu imaam yahay, xuduudda ibni aadamka sideedaba daacadoodu waxay ku xadidan tahay inta Ilaahay la adeecayo waay. Laakiin mar haddii Ilaahay daacadiisa laga baxo, falaa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq weeye. Wabillahi towfiiq.